Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa seasonkeenii afraad. Waa mid aad u xiiso badan. Si aan u bilowna xalaqadayna, noogu saliya xabiibkan Maxamed sal Allahu alay wasalam. Aan bilowna xalaqadayna. Marxaladda saddexaad, Tanjiro waxa uu gaaray xerada Muichiro Tokito, haashiirada ceeryaamada. Marka uu halkaas tagay, wuxuu arkay Tokito oo ku dhahay ardayda: "Si kastoo aad u dhaawacan tahay, ha joojinin dhaqaaqaaga. Haddii aad istaagto, waad dhimatay." Tababarka wuxuu ahaa mid ku saabsan xawaaraha. Tokito wuxuu u sheegay ardayda in xitaa ay hal ilbiriqsi istaagi karin haddii ay rabaan inay ka badbaadaan dayaxa sare. Kadib Tokito wuxuu arkayaa Tanjiro, wuuna ku farxayaa imaatankiisa. Isla markiiba waxaa bilaabanaya tababarkooda. Tababarka wuxuu ahaa mid aad u fiican, Tanjirona waxa uu ka fiicnaa sidii hore. Ugu dambayn waxa uu ku guulaysanayaa tababarka, waxa uuna soo aadayaa marxaladda xigta. Tanjiro wuxuu soo gaaray xerada Iguro Obanai. Tababarkan wuxuu ahaa mid ku saabsan xirfadda seefta. Obanai wuxuu ardayda ku xirxiray tiirar alwaax ah, waxa uuna ku khasbay Tanjiro inuu meel ciriiri ah uu ka soo bixiyo seefta isaga oo kula dagaalamayo. Obanai aad buu ugu xanaaqsanay Tanjiro, gaar ahaan markuu ogaaday Tanjiro inuu aad ugu dhow yahay Mitsuri. Waxa uuna Tanjiro ku yidhi: "Haddii aadan ka badbaadin weerarkayga, waxaan kuu tixgelin doonaa inaad tahay midka ugu daciifsan." Tanjiro wuxuu halkan ku bartay sida seefta loogu dhufto meelaha ugu adag, waxaana ugu dambayn u soo dhammaaday marxaladda afraad. Hadda waxa uu gudbayaa marxaladda shanaad. Marxaladdana waxay ka adag tahay tii hore. Tababarka xiga wuxuu ahaa midka Sanemi Shinazugawa. Sanemi ma lahan naxariis. Markuu Tanjiro yimid, Sanemi wuxuu ula dhaqmay si qalafsan. Kadib waxaa dhacay dagaal dhex maray Tanjiro iyo Sanemi. Markii Sanemi uu isku dayay inuu walaalkiisa si xun ula dhaqmo, tababarkii waa la joojiyey. Tanjirona waxaa loo diray marxaladda ugu dambaysa. Ugu dambayntii Tanjiro waxa uu gaaray buurta uu joogo Gyomei Himejima, kaasoo ah haashiirada ugu xooggan. Markuu halkaas tagay, wuxuu arkay Zenitsu oo aad u ooynaya iyo Inosuke asagoo joogo meesha biyodhaca. Tababarka Gyomei wuxuu u qaybsanaa saddex qaybood. Midda koowaad, in la istaago biyodhaca aadka u qabow ilaa daqiiqado. Midda labaad, in la qaado saddex alwaax oo aad u waaweyn aadna u culus. Iyo midda saddexaad, in la riixo dhagax weyn ilaa iyo meel fog. Intii lagu guda jiray tababarka, Tanjiro wuxuu ogaaday in Gyomei Himejima uu yahay qof aad u cibaado badan oo haddii jeerna ooynaya. Gyomei waxa uu Tanjiro u sheegay qisadiisa murugada leh. Ka hor inta uusan noqonin Hashira, Gyomei waxa uu macallin u ahaa carruur agooma ah oo ku nool macbadka. Inkasta oo uu indhaha la'ay, waxa uu carruurta u daryeeli jiray si ay jacayl ku jirto. Habeen habeenada ka mid ah, mid ka mid ah carruurta ayaa jebiyey sharciga oo dibadda joogay. Waxa uuna la kulmay shaydaan. Si uu naftiisa u badbaadiyo, waxa uu shaydaankii u tilmaamay macbadka ay carruurta kale ku jiraan. Shaydaankii waxa uu dilay dhammaan carruurta. Gyomei wuxuu isku dayay inuu difaaco gabadhii yareed ee ugu dambaysay, taasoo lagu magacaabo Sayo. Isagoo isticmaalaya gacmihiisa, Gyomei wuxuu garaacay shaydaankii ilaa ay qoraxda soo baxdo oo uu shaydaankii dambas noqdo. Laakiin naxdintu waxay ahayd markii ay Sayo dadka ku tiri: "Ninkaas ayaa dadka dilay," iyadoo u jeeday shaydaanka, balse dadkii waxay u maleeyeen Gyomei. Gyomei waxaa lagu xukumay dil toogasho ah ka hor intii uu Kaga Obayashiki badbaadinin. Sidaas daraaddeeda Gyomei ma aaminin carruurta iyo bini'aadamka kale ilaa uu arkay Tanjiro daacadnimadiisa. Tanjiro wuxuu awoodi waayey inuu dhagaxa riixo ilaa uu Genya u sheegay sirta dhaqdhaqaaqa soo noqda. Tanjiro wuxuu xasuustay xasuus kasta oo xanuun leh iyo dadkii uu jeclaa si uu wadna garaaciisa u kiciyo. Ugu dambayntii Tanjiro waxa uu riixay dhagaxii weynaa. Gyomina wuxuu u aqoonsaday seefqaade dhab ah. Intii uu tababarka socday, Shinobu waxay u yeertay ardayadeeda Kana. Shinobu waxay ogaatay in Kanayo ay aad isku beddeshay oo ay bilowday inay dareenkeeda rumaysato. Shinobu waxay go'aansatay inay u sheegto sirtii weyneed, habka loo dili karo shaydaankii dilay walaasheeda Duuma, dayaxa labaad ee darajada sare. Shinobu waxay Kanayo u sheegtay qorshe naxdin leh oo ku saabsan sidii ay jidhkeeda ugu buuxin lahayd sunta muddo sannad ah, si haddii uu shaydaanku u cuno uu u daciifo una dhinto. Kanayo aad ayay ugu naxday arrintaasi, laakiin waxay aqbashay dardaarankii maclimadeeda. Dhanka kale, Tamayo oo ah shaydaankii cilmi baarista ee Tanjiro horay u caawisay, waxay fariin ka heshay tukihii Kaka Obayashiki. Wuxuu ka codsaday Tamayo inay imaado macbadkiisa si ay ula shaqayso Shinobu. Inkastoo Tamayo ay ka baqaysay dilaaga shayaadiinta, haddana waxay go'aansatay inay timaado macbadkiisa si ay u diyaariyaan sun afar geesood ah oo lagu daciifiyo Muzan. Tamayo waxa ay bilowday inay daraasayso dhiigga Nezuko si ay u hesho daawo dhab ah ee shaydaanka dib loogu soo celin karo bini'aadamnimadiisa. Intii lagu guda jiray tababarka Gyomei Himejima, Zenitsu wuxuu helay shimbirtiisa, waxayna u keentay warqad ka timid gurigiisa. Markii uu akhriyey warqadda, Zenitsu gebi ahaan waa uu isbeddelay. Ma uusan ooynin, mana uusan cabanin. Waxa uuna noqday mid aamusan oo indhihiisa laga dhex arkayo xanaaqa madow ee ka muuqda. Tanjiro wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiin Zenitsu wuxuu ku yidhi: "Kani waa shay ay tahay inaan aniga keligayga xaliyo." Waxaan ogaanaynaa in macalinkiisa uu isdilay kadib markii arday kale uu tababaray uu isku beddelay shaydaan. Haween madow, iyadoo haashiirada ay ku mashquulsan yihiin tababarka, Kibutsuji Muzan ayaa helay halka uu ku yaalo Macbadka Ubuyashiki. Muzan wuxuu u soo galay Kaga Ubuyashiki oo sariirta jiifa, isagoo aad u daciifsan, isagoo u sheegay inuu tirtiri doono reerkiisa. Laakiin Kaga Ubuyashiki isagoo dhoola caddaynaya waxa uu ku yidhi: "Muzan, dhimashadeedu waxba ma joojinayso. Haashiirada iyo dilaaga shayaadiinta waxay iskugu xiran yihiin sidii hal wado, xanaaqoodana adiga keliya ayaa ku guban doona." Isla daqiiqadaas Kaga Ubuyashiki wuxuu qarxiyey macbadkii, isagoo naftiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa u huray si uu Muzan ugu xidho meel go'doon ah. Haashiirada dhammaantooda waxay dareemeen qaraxa, waxay meel dheer ka arkeen qaraxa macbadka, ayagoo usoo kala cararay macbadka. Markii ay soo gaareen, Gyomei Himejima ayaa islamarkii u sheegay in ninkan uu yahay Muzan Kibutsuji. Dhammaantooda way naxeen, wayna yaabeen, waxayna dhammaantooda dhahayeen: "Asaga miya?" Halka Tanjiro uu aad u xanaaqsanay, waxauna islamarkii yidhi: "Muzan!" Islamarkiina mid kasta oo iyaga ka mid ah wuxuu isticmaalay farsamadiisa gaarka ah. Sanemi wuxuu isticmaalay neefsashada dabaysha, Obanai neefsashada masaska, Giyu neefsashada biyaha, Mitsuri neefsashada jaceylka, Tokito neefsashada ceeryaamada, Shinobu neefsashada cayayaanka iyo sidoo kale Gyomei Himejima. Dhammaantooda waxay isku dayeen inay weeraraan Muzan Kibutsuji, laakiin islamarkiiba goobta ayaa isbeddeshay, dhammaantoodana waxay ku dhaceen gudaha qalcadda aan dhammaadka lahayn. Muzan ayaa ku khayliya isagoo dhahayo: "Adinka oo dhan waa idinsoo afjari doonaa, waxaana idin diri doonaa cadaabta." Isla markiiba Tanjiro ayaa isna u jawaabay Muzan, waxa uuna ku yidhi: "Adiga ayaa cadaabta geli doonaa." Dhammaantoodana waxay si toos u galeen qalcadda aan dhammaadka lahayn. Saaxiibayaal, halkan waxaa inoogu dhammaaday seasonkeenii afraad. Dagaalkii ugu weynaa taariikhda hadda ayuu bilaabmay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad like saarto, sidoo kale channelka aad subscribe inoo saarto. Waxaan idin rajaynayaa inaad fiican tihiin dhammaantiina. Nabadgelyo, saaxiibayaal.